Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan idiin soo gudbin doona caawa oo Axad ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 28-ka bisha lixaad sanadka 2026, waxaa ka mid noqonaya: Maxaa ka soo baxay kulankii maanta madaxweynaha maamulka Puntland iyo bulshada gobolka Nugaal ku dhex maray magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland? Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku abaabulayso gobolka Mudug oo fariin culus u diray maamulka Puntland. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya oo gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa kulamo xasaasi ah oo ka dhacay magaalada Nairobi oo dhex maray siyaasiyiin reer Somaliland ah iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyo weliba kulan dhex maray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo musharaxa madaxweynaha maamulka Galmudug Liibaan Axmed Xasan. Qodobka dibadda ugu doorka roonna waxa uu noqonayaa in ka badan 14 qof oo ku dhintay shil diyaaradeed oo ka dhacay dalka Sacuudiga. Qodobada iyo qodobadii kale inagu soo kordhayaan idiin soo gudbin doonaa daawade. Ha yeeshee, haddii aad ku cusub tahay janaalka iyaga kusoo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheergaree wararkeenna. Aanu ku bilownay magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland. Waxaa maanta kulan xasaasi ah ku yeeshay madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba isimada iyo waxgaradka gobolka Nugaal. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta madaxtooyada Garowe kulan muhiim ah kula yeeshay isimada, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ka soo jeeda gobolka Nugaal, iyadoo diiradda lagu saaray kulankaasi xaaladda siyaasadeed iyo arrimaha taagan ee Puntland, gaar ahaana magaalada Garowe, iyo weliba caqabadaha muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo kordhay maamulka Puntland ee la xiriira dhaqdhaqaaqyada ciidan ee dowladda federaalka Soomaaliya ka bilowday deegaano ka tirsan Puntland. Shirkan oo qaatay saacado badan ayaa la isku dhaafsaday dood iyo falanqeyn ku saabsan xaaladda guud ee Puntland, xiisadda ka dhalatay ciidamo ku biiray dowladda federaalka Soomaaliya, magacaabistii Jenaraal Jimcaale Takar iyo qodobo kale oo muhiim ahaa. Intii uu socday kulanka ayaa la sheegay in isimada iyo waxgaradka reer Nugaal ay go'aan ku gaareen inay magacaabaan guddi gaar ah oo ka kooban odayaal dhaqameedyo, siyaasiyiin, saraakiil ciidan iyo haldooro kale oo bulshada dhexdeeda magac ku leh. Magacaabistan ayaa la xiriirta sidii xal waara looga gaari lahaa dhaqdhaqaaqyada ciidan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland u dhexeeya ee muddooyinkii lasoo dhaafay sida weyn looga dareemayay inta badan deegaanada maamulka Puntland. Waxaa sidoo kale kulankan uu kusoo beegmayaa iyadoo maamulka Puntland ay dhowaan ka mamnuucday in deegaanadeeda ay kasoo degaan ama ay u kala gooshaan siyaasiyiinta, saraakiisha iyo ciidamada taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana tallaabadaasi ay saameysay Jenaraal Jimcaale Takar oo ay dowladda federaalka Soomaaliya u magacaawday cutubka qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Geesta kalena, ciidanka taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya ee dhaqdhaqaaqyada ka wada deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaana gobolka Mudug, ayaa fariin xasaasi ah u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ku biiray dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Mudug ayaa si weyn u muujiyey sida ay u taabacsan yihiin ama ay u taageersan yihiin go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si weyn looga hirgeliyo deegaanada maamulka Puntland. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadani ayaa sheegeen inay sugayaan amar ah in la qarameeyo askartan ku biirtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ay fulin doonaan wax alaalay iyo wixii waajibaad ka saaran deegaanada maamulka Puntland dowladda federaalka Soomaaliya. Geesta kalena, siyaasiyiin ka soo jeeda maamulka Somaliland ayaa shir xasaasi ah kula yeeshay dowladda federaalka Soomaaliya magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Wasiirka madaxtooyada Somaliland Qadar Xuseen Cabdi ayaa sheegay inay jiraan siyaasiyiin reer Somaliland ah oo magaalada Nairobi ee dalka Kenya kula jira wadahadallo dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka oo ka hadlayay shirweynaha garsoorka Somaliland ayaa sheegay in maamulka Somaliland oo xog ka hayo kulamadaasi, isagoo ku eedeeyey siyaasiyiintaasi inay isku dayayaan inay wiiqaan mowqifka maamulka Somaliland.
Muddaan iska aamusnayn haddaan xukuumadda nahay. Sababtan u aamusnayn maaha inaan sharixi kari weyne wixii aan gallay. Sababtan u aamusnayn maaha in waxaanu gallay uu qalad yahay. Sababtan u aamusnayn waxa weeye in la kala miir dilaaco. Maanta waxaan ognahay, maanta waxaan ognahay rag waaweyn oo siyaasiyiina oo reer Somaliland oo intay Nairobi tageen oo ay la soo shireen Soomaaliya yidhi: "Kan annagaa xagaldaacinane, maxaa noo haysaa?"
Waa hubaanti weeye, maalinteedaana iman doontaa. Taariikhdu waa soconaysaa, waa la isbaranayaa, qof waliba godkuu ka soo baxayaa. Qarannimadeenna iyo dowladnimadeenna iyo wadajirkeenna waa difaacanaynaa. Siyaasaddeenna gudaha markan doono waa ku kala aragti duwanaanaynaa, kala xisbiyaynu ahaanaynaa, kala siyaasad baynu ahaanaynaa, kursiga waa kala riixanaynaa, waa isku eryanaynaa, waa isku xadantaynaynaa. Laakiin taa aynu wada leenahay iyo ishaa inoo baxday iyo cadaaladdaa maanta aynu u fadhino dalka koowaade aynu ka hellay waa ilaashananaa. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard eed ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo Well Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.
Hadalkan ka soo yeeray wasiirka madaxtooyada maamulka Somaliland ayaa ku soo aadaya xilli weli ay taagan yihiin khilaafaadka siyaasadeed ee u dhexeeya maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo aan weli jirin wax faahfaahin ah dowladda federaalka Soomaaliya ama siyaasiyiinta lagu eedeeyey inay shir kula leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya magaalada Nairobi ee dalka Kenya aysan ka soo bixin weli war rasmi ah oo xaqiijinaya kulamadaasi. Geesta kale, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray gabaldhicii maanta magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar shaqo ku gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, halkaas oo si diiran loogu soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa. Safarka madaxweynaha ee dalka Itoobiya ayaa daaran xoojinta diblomaasiyadeed iyo iskaashiga istiraatiijiga ah ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, sida lagu shaaciyey war rasmi ah oo ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya kulan la yeelan doona ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed, iyagoona ka wada hadli doona xoojinta iskaashiga labada dal, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha gobolka ee Geeska Afrika. Geesta kalena, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay musharaxa madaxweynaha maamulka Galmudug Liibaan Axmed Xasan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa maanta ku qaabilay Liibaan Axmed Xasan oo loo yaqaana Liibaan Shuluq, kaasoo loo gartay inuu noqdo musharaxa Galmudug ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP loo soo gaabiyo oo uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xafiiskiisa si diiran ugu soo dhoweeyey musharaxan, waxayna kadib ka wada hadleen xaaladaha Galmudug iyo doorashada kusoo fool leh maamulkaas, maadaama ay dowladda heshiis la gaartay madaxweynihii maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo muddo hortaagnaa damaca Villa Soomaaliya ee ku aadan musharaxan. Liibaan Shuluq oo kulanka kadib war-saxaafadeed soo saaray ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uga mahad celiyey soo dhoweyntiisa iyo doorka uu ka qaatay arrimaha Galmudug, maadaama wadahadal iyo deganaan uu ku soo dhammeeyey xiisaddii ka taagneed deegaanada Galmudug ee u dhexaysay madaxda maamulkaasi iyo Villa Soomaaliya. Ugu dambayntiina, 14 qof ayaa ku dhintay shil diyaaradeed oo ka dhacay dalka Sacuudiga. Diyaarad nooca qumaatiga u kacda oo ah helikabtar oo ay leedahay shirkadda shidaalka ee Aramco ayaa ku burburtay magaalada Ras Tanura ee ku taala xeebta bari ee boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya, waxaana la xaqiijiyey inay ku dhinteen ugu yaraan 14 qofood. Wararka hordhaca ah ayaa sheegaya in dhammaan dadka ku dhintay shilka ay ahaayeen muwaadiniin u dhashay dalka Sacuudiga. Ilaa iyo hadda lama shaacin sababta rasmiga ah ee keentay burburka diyaaradda, ha yeeshee mas-uuliyiintu waxay sheegeen in baaritaan rasmi ah la bilaabay. Shilka ayaa dhacay xilli shirkadda Aramco ay dib u bilowday dhoofinta iyo ku shubista saliidda cayriinka ah ee terminaalka Ras Tanura, kadib hakad soo socday muddo 4 bilood ah oo la xiriiray xiisadaha iyo dagaalka u dhexeeyey dowladda Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinac ah. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabaynayaa wararkii ugu door karoonaa dalka iyo dibadda. Fadlan daawada, haddii aad ku cusub tahay channelka iyaga kusoo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii share garee wararkeenna.